Oo waana ceeb aniga iyada nagu wada dhacday.
Haye.
Arrinka qabista markay noqoto, aniga Safiya ma relationship naga dhexeeyey sheeko mise inay gabadhaydii ahayd. Relationship iyo sheeko way naga dhexeysay, laakiin qabid aniga Safiya aan isqabnay ma jirto. Haddii wax intaa ka duwan oo la hayaa ay jirtana, ciddii dhehaysaa soo bandhigto, diyaar baan.
Sagal, waraysigani ma soo wada bixin. Intan ka badan waa burqanayaa ninkani. Intaa ka badan inaan la soo dayn baan kula talin lahaa haddii tala layga maqlayo. Ma wanaagsana, aad iyo aad bay maaragtay waxay u tahay wax dhiiqa ah, dhaqan ahaan u xun, diin ahaan u xun, asluub ahaan u xun. Gabdhaha ma wanaagsana, hooyooyinka ma wanaagsana in noocaas oo kaleeto loola dhaqmo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aad iga dhaahanaysaan waa bartiinnii, waa barteennii, waa bartii aan ku kulmi jirnay, waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin walaalayaal, meel kastaad ka joogtaan daafaha caalamka. Walaalaha qalbiga waxaan idin leeyahay soo dhawaada, kuna soo dhawaada meel laydinka jecel yahay aad iyo aad. Bal waxaynu falanqayn doonaa maalmahan mowduuc baa jira baraha bulshada aad u haysta, waa Safiya Tusmo, fanaanadeenii qaran, waa abwaanadeenii, waa walaasheen, waa ma garanaysaaye marwadii, ma garanaysaaye aad iyo aad aynu wada jeclayn oo jilaaga ahayd. Waa hooyo Soomaaliyeed, waa gabar Soomaaliyeed. Keliya waxay ragga noogaga duwan tahay in ay hooyo tahay, waa intaasoo keliya. Marka walaalayaal, maalmahan oo dhan arrinteedaan ka hadlaynay. Hadda waxa hadlay ama waxa hadlay oo waraysi lala yeeshay waa ninkii lagu eedeynayey oo ahaa saygeedii, sida inagu aynu awal sheekada ku ogeyn. Halkan waxaa fadhida waa weriye gabar ah oo la yidhaahdo Sagal Mustafa Xasan Nuur. Ma jeclayn barnaamijka anugu ka rag ahaan in ay iyadoo dumar ah waraysato, walow ay weriye tahay, haddana markii gabar arrinteed laga hadlayo igulama qurux badnayn, maadaama gabar arrinteed laga hadlayo in ay iyadu nin waraysato, laakiin dhinaca gabadha inay waraysato bay ku macaanay. Balse waxa uu oran doono baynu isla eegaynaa insha Allahu tacaala. Kadibna waxaynu ka samayn doonaa falcelin insha Allah, iyo wixii caqligeenna ay nala noqoto. Aynu ku socono bal.
Gabadhiisu ay tahay tugiisa oo ay tahay inaad yani maadaama hugaygii tihiin inaad noo xilqanisaanna asturtaan. Safiya waxay sheegtay in gurigeedii ay ka dhex bilaabatay sheekadu oo yacni adigoo ninkeedii aad ceebaysay, bulshaduna waxyaabaha aadka ay uga dareen celiyeen ee looga fal celiyeen ilaa annaguba aanu ka xumaanay ay tahay naagdee ama gabadh uu ninkeedii ceebeeyey oo uu maradii ka qaaday. Arrintaasi maxaad kaga jawaabaysaa?
Su-aasha ay weydiisay runtii, su-aasha ay weydiisay waa su-aal aad iyo aad muhiim u ah, oo ay leedahay Safiya waxay sheegtay in ay gurigeedii ka dhex bilaabatay. Waa ku soconaynaa, bal wuxuu ku jawaabo. Kolba waa boqolle, waa nin raga, sida wax loo weydiiyeyna waa caddahay. Waxaa la yidhi waa abwaan Soomaaliyeed. Wuxuu ku jawaabaynu eegeyna.
Saan hore kugu sheegay, horta ninka gabadhan ceebeeyey oo adiga hore kugu sheegay waa ka madax banaanahay, oo waana ceeb aniga iyada nagu wada dhacday. Arrinka qabista markay noqoto, aniga Safiya ma relationship naga dhexeeyey sheeko mise inay gabadhaydii ahayd.
Muxuu yidhi? Muxuu yidhi? Anigii iyada wuxuu yidhi waa ceeb nagu wada dhacday oo waa nala wada ceebeeyey buu yidhi. Laakiin bal iigu socosho meeshaas.
Waa ka madax banaanahay, oo waana ceeb aniga iyada nagu wada dhacday.
Haye.
Arrinka qabista markay noqoto, aniga Safiya ma relationship naga dhexeeyey sheeko mise inay gabadhaydii ahayd. Relationship iyo sheeko way naga dhexeysay, laakiin qabid aniga Safiya aan isqabnay ma jirto. Haddii wax intaa ka duwan oo la hayaa ay jirtana, ciddii dhehaysaa soo bandhigto, diyaar baan waana.
Okay, wuxuu yidhi Safiya ma qabo. Runtii qofka markii su-aal la weydiiyo ayuu jawaab buu ku jawaabi karaa. Qaabka hadda uu u hadlayo iyo su-aasha la weydiiyey, anigu ra'yiyan marka caqligayga ka hadlo, labay kala tahay.
Runtii qaabka uu u hadlayo waxaad moodaa qof lasoo dhaamiyey, lasoo buufiyey oo la yidhi sidaas dheh. Sababta oo ah markii xataa relationship wuxuu ka sheekaynayaa in ay sheeko wadaag ahaayeen, in ay asxaab ahaayeen, sida uu isagu hadalka u dhigayo, in sheeko, shukaansi, haasaawe, xodxodasho inay ka dhexaysay buu u dhigaya. Waa siduu hadalka isaga u dhigayo. Dabcan gabar walaashaa ah oo arrini idinka dhexayn jirtay oo wanaag idinka dhexayn jiray, dadka hortiisa inta soo fadhiisatid sidaas xataa ma oran kartaa? Anigu dee nin baanahay, waxaan u malaynayaa nin rag ah oo la soo bareeri karaa inuu jiro u malayn maya waxaas. Waxaan wuu og yahay ninkani TV inay tahay, in ummadda oo dhan qaad qaadan doonto, in youtuberadu qaadan doonaan, in facebookyadu qaadan doonaan, in telefishinadu qaadan doonaan, waxaasoo dhan wuu og yahay. Aan iraahdo Safiya Tusmo, waxaad u malaysaa in uu weli ciil ula sii qabo. Weliba waxaad moodaa inuu isleeyahay waxba ma gaarin, Safiya weli way hadlaysaa, Safiya weli way nooshahay, Safiya waa maxay, Safiyo weli way caadi weeyabe, macnaha hadda nolosha dhaafi camal qof u hadlayaad moodaa. Hadal raganimo leh oo miisaan leh oo laysleeyahay caqli ahaan raganimo ku dheehan tahay. War gabadha hadday sheeko idin dhex martay, haddaad wada sheekaysan jirteen, haddii qaladka aad sheegaysaa ka soo qaad mithaal, rag iyo dumarba weeye baynu nahay, wax kasta waa dhici karaan, waa suuroobaan, dadku waa isku qaldami karaan, waa dhacdaa, macnaha shaydaan baa ka qaalib noqda. Diinta Islaamku waxay qabtaa laba qof, nin iyo naag, qol ha ku keliyoobinina, shaydaan baa saddex idinku noqonaya. Qalad inuu dhex maro waa wax maaragtay bini aadamka wax ka suuroobo weeye oo ka dhaca. Laakiin xataa raganimada ma ku jirtaa? Raganimada ma ku jirtaa? Damiirka insaannimada ma ku jirtaa? Amaama ula soo bareer intaasoo kun oo qof inaad ka hor tiraahdid hadallada noocaasa macquul ma tahay? Maya. Laakiin hal arrin way ku noqon kartaa. Maskaxda uu ku hadlayaa maaha tiis, waa lasoo bushgareeyey dad badan, macnaha taliyayaal qaldan buu helay baan leeyahay. Taliyayaal qaldan, dad badan oo waa laga yaabaa la soo taliyey oo yidhi war waa ceebowday, war sharaftii baa kaa dhacday, war shaatigii baa kaa dhacay, war waa ba'day oo waad hoogtay, war isnadiifi. See isku nadiifin kartaa? Maba qaba dheh, maba qabo dhehba, saaba la soo istaag, arrintaba dhinacaa u bedel, jeegada ka rog, sheekada oo dhanba jeegada ka rog, dhinaca kale uga diba. Dadku markaa waxay ku mashquuli doonaan hoogayo ba'ay, war naagtu ilaasa, bismillah, war leen saasay ahayd, war. Laakiin kolba aniga ra'yigayga labada jeerba markuu muuqaalka bixinayeyna waxaan aaminsanaa isaga hadduu ka baxay, oo hadduu isaga ka baxay 100% ma oran karo isagu ka baxay. Anigu ma aamin, ma macnaha ma saari karo, ma oran karo sax isagaa saaray. Laakiin markii hore eedayntii lagu eedeynayay muuqaalku inuu ka baxayna qalad buu ahaa. Laakiin tan caddaynta wadataa waa tan tooska ah oo uu ummadda horteeda iyo innaga horteedna uu ka leeyahay. Gabadha horteeda Sagal Mustafa Xasan Nuur ma aha inuu ka hor leeyahay, laakiin ummadda Soomaaliyeed hortooda buu hadalkaa ka leeyahay. Qodobkaas marka gabadhu rag bay la dhalatay, Soomaali bay ka dhalatay, waa hooyo ubad dhashay, ma ku habboon tahay? Ma u cuntantaa? Kaba soo qaad hadday jirto xataa, ma u cuntantaa? May, laa wallahi, uma cuntantaa. Mana dhici karto nin raga inuu ummad hortood la soo fadhiisto saasoo kale, xataa lacalla hadday jirto. Maba aaminsani inay jirto anugu yahay, maba aaminsani inay jirto, oo waxaan aaminsanahay inay xaaskiisii tahay xataa Macquul ma tahay taas inuu la soo hor fadhiisto? Maya, maya. Ragga Soomaaliyeed tanaasul iyo raganimo, rujuulah bay Carabtu dhahaan, rujuulah, raganimo, raganimo. Ilaahay Qur-aankiis markuu ku leeyahay alrijaalu qawaamuuna cala annisaa, marka mas-uuliyadda iyo rijaalnimada la tilmaamayo waxay leedahay miisaan bay leedahay, miisaan bay leedahay, miisaan bay leedahay. Waay isweydii, nin raga markaa tahay, waay baa adiga lagugu dhiibay? Ilaa faamil baa tihiin, sabab baa adiga dalqadaha lagugu dhiibay oo iyada loogu dhiibi waayo. Waa adkaysi, waa damiir raganimo oo kugu jira. Waa qof gacmay leedahay, gacmaa leedahay, indhay leedahay, indhaa leedahay, waa sax, laakiin adkaysi baa meesha ku jira Ilaahay adiga ku geliyey. Isku si uma baqdaan, isku si uma naxdaan, isku si uma naxariisataan. Waa wax la og yahay. Damqashada iyo adkaysiga ama adkaysiga oo kale isku si xataa waxma adkaysan kartaan. Ceeb kasta oo ninka ragga ku dhacda iyo ceebta gabadha ku dhacda isku mid maaha, isku mid maaha. Waa nugul, nugul weeye, waa nugul haweenku, waa nugul, way u nugul yihiin. Eeddu way qabsan og tahay, si dhib yar bay eeddu ku raaci kartaa. Waa sababta uu la labisan yahay oo la soo taagan yahay isagoon qajilayn muuqaaladii lasoo dhigay. Eega, meel kale maaha, muuqaaladii lasoo dhigay waa sababta uu weli u labisan yahay oo la soo taagan yahay, haddana la hadlayo oo leeyahay waxaasi waxay ahayd, garanaysaa, xiriir aanu lahayn bay ahayd, boyfriend bay ahayd, girlfriend bay ahayd. Waa sababta uu u leeyahay, iyaduna waa sababta ay u leedahay faras faras baan ku taagnaa, hadduu dhaqaaqo aan dhimanayo. Macnaha fiiri labadaa qodob mees inta isu jiraan, fiiri. Damiir baa Ilaahay ku siiyey, bini aadam baa tahay, yaan qalbigaaga waxa ku jira oo difaac si kale ah yuusan ku qaadin oo qalbigaaga gelin. Fiiri, haddaad gabar tahay waxaad eegtaa gabadha iyo isaga, waa hooyo. Xataa hadduu aabbe yahay, yaa qiimo badan, yaase qaalisan? Aabbiya hooyo? Hooya qaalisan, hooya qaalisan. Keebaa in loo turo mudan? Hooyadaa mudan in loo turo. Anigu waxaan aaminsanahay awal muu ceebaysnayne, hadduu ceeboobay baan aaminsanahay. Awal ceeb, macnaha ceebtu awal waxay u joogtay halkaasay u joogtay ceebtu, laakiin waxaan aaminsanahay, muxuu ahaa, Ciise Siciid miya, Siciid Ciise miya, inay laqday hadda ceebtu, hadda ina ceebtu inay laqday baan aaminsanahay. Dig dadka kula soo taliyey inuu barnaamijkan hadda la yimaado, inuu yidhaahdo no, ma qabin aniga saaxiiba, macnaha xataa inuu xishooday ahay, qaab xishood ku jiro inuu u yidhaahdo. Hadal kale uga quman baad dhici kartay inuu yidhaahdo gabadhaas gabar walaashay ma garanaysaa, aad baan uga xumahay waxa dhacay, wax anigu aan raalli ka ahay maaha, ma samayn anigu, waa been. Maanta dhan uu ka warwareego su-aalaha wuu awood karay. Waa haddii xaqiiqada dhabta ah ay jirto oo sida uu sheegaya ay run ahaan lahayd, oo ay saaxiib ahaayeen, oo in badan ay saaxiib ahaayeen, oo waxaan isagu uu hadda caddaynayo oo leeyahay annaga saaxiib baan ahayn uu leeyahay, haddii ay jirto, xataa damqashaa ku jiri lahayd, damqasho uu u damqado, mana saana ulama bareereen. Waa ra'yigan qaba aniga waxaan ka hadlaya waa ra'yiga. Ma aaminsani inuu saas maaragtay dhan uu u dhiiranaan lahaa, laakiin waxaan aaminsanahay rag iska dhici iyo rabbi ka baq meel ma wada galaan. Naargalayta Timbo inuu isku soo tuuray, weliba lala soo taliyey oo dad kula taliyeen, adeer saasaad ku xalmi kartaa. Laakiin waxaan aaminsanahay inuusan ku xalmine, tani inay uga daran tahay.
Dhaqan Islaam way uga daran tahay shareeca islaamiya marka la eego waxa uu yeelanayo, dembiga uu yeelanayo way ka dembi badan tahay. Afkiisa uu ka qiranayo waa ka dembi badan tahay. Kow, oo dee waa nin ubad buu leeyahay, caruur buu leeyahay, sidaan maqlayay oo kale waa kiis. Dhinac maadi marka la eego iyo ma garanaysaa iska cilmaaniyiinta iyo waxaas, iyaduna waa qalad weeye. Dhaqankeenii suubanaa oo soomaalinimo, gabar inta waxaa lagu sameeyey, haddana intaasoo kun, haddana ah gabar caan ah oo bulshada Soomaaliyeed qof caan ah ka dhex ah oo bulshada dhexdeeda magac ku leh, oo uu wiilkaa yari inta soo fadhiistay uu saan leeyahay, waa dhibaato, waa dhibaato, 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 dhibaato. Dadka kula soo taliyayna way qaldanayeen, isaguna haddana waa qaldan yahay. Sagal waraysigana ma soo wada bixin, intan ka badan waa burqanayaa ninkani. Intaa ka badan inaan la soo dayn baan kula talin lahaa haddii tala layga maqlayo. Ma wanaagsana, aad iyo aad bay maaragtay waxay u tahay wax dhiiqa ah, dhaqan ahaan u xun, diin ahaan u xun, asluub ahaan u xun. Gabdhaha ma wanaagsana, hooyooyinka ma wanaagsana in noocaas oo kaleeto loola dhaqmo. Bal wax yar hadalkii uu yiri aan si fiican u dhegaysanaba.
Ninka gabadhiisu ay tahay hugiisa oo ay tahay inaad yani maadaama hugaygii tihiin inaad noo xilqanisaan, asturtaan. Safiya waxay sheegtay in gurigeedii ay ka dhex bilaabatay sheekadu, oo yacni adigoo ninkeedii aad ceebaysay, bulshaduna waxyaabaha aadka ay uga dareen celiyeen ee looga fal celiyeen ilaa annaguba aanu ka xumaanay ay tahay naagdee ama gabadh uu ninkeedii ceebeeyey oo uu maradii ka qaaday. Arrintaasi maxaad kaga jawaabaysaa?
Hadalkaas Sagal ay leedahay aanu annaguba ka xumaanay gabar ninkeedii ceebeeyey. Haddii uusan ninkeedii ahayn uu ceebeeye, kama xumaateen miyaa? Waa deelqaaf hadalkaasi, aad buu deelqaaf u yahay. Waa hadal xun weeye, maaha hadal fiican, hadal fiican maaha, because in ay tiraahdo aad baan uga xumaanay gabar ninkeedii ceebeeyey, haddii uusan ninkeedii ahayn uu ceebeeye, ma ku farxi lahayd? May, iyaduna ceeb bay ahaan lahayd. Labaduba waa ceeb. In gabar Soomaaliyeed la ceebeeyo waa ceeb, aad bay ceeb u tahay. Waxaa cajiib ah oo aada cajiib u ah, waxaad arkaysaa gabdho gabdhihii weeraraya. Soomaalidu horey uga mahmad, waxay dhaheen bawda rageed midba maalin bay qaawanta. Haddayse adiga kugu dhicin, gabadhaaday ku dhici kartaa. Hoy, weligaa ha ku farxin qof walaalkaaya dhib loo geystay. Dhibba wuxuu hadduu yahay iyo foolxumo dumar loo geysanaya, ka nax. Adigoo dumara inaa kusii faraxdid ceeb adduun, ceeb cibaaro.
Ninka gabadhan ceebeeyey oo adiga hore kugu sheego waa ka madax banaanay, oo waana ceeb aniga iyada nagu wada dhacday. Arrinka qabista markay noqoto, aniga Safiya relationship naga dhexeeyey sheeko Gabadhaydu yahay relationship iyo sheeko way naga dhexeysay, laakiin qabid aniga Safiya isqabnay ma jirto.
Relationship.
Haddii wax intaa ka duwan oo la hayaa ay jirtana, ciddii dhahaysa soo bandhigto, diyaar baan nahay.
Haye.
Marka
Marka waxaad leedahay wax qabisa oo meesha jirtaa maba jirtaba? Maxaad ku caddaynaysaa?
Wallaahi kolley guurku waa wax weyn. Safiina waa gabadh caana. Marka la isguursanayana wax qarsoon maaha, marka la isfurayana wax qarsoon maaha. Marka hadda tusaale ahaan walaashii Safiya saan anugu yara ka maqlay ama kelmada daawada si bay hadashay. Marka koowaad ee ay yani arrinkan laga jabsaday sheegaysay, waxay sheegtay inay relationship yeelan karto qof ay relationship ka dhexaysa jirto.
Waxaan aaminsanahay walaalkay Ilaahay hadalka ha wanaajiyo qaybta dambe. Kolba hadalku waa bilow, qaybta dambena waynu arki doonaa. Ilaahay gabadha ha ku duwo inaysan soo dayn iyo telefishinka lasoo gelinayo intan uun inay ahaataa Ilahay ka rajaynaynaa, laakiin qaybta dambe Ilaahay ha wanaajiyo. Waxaan leenahay gabdhaha Soomaaliyeedow, is ilaaliya, is ilaaliya. Hadda ka hor waxaan goobjoog u ahaa laba arrimood. Ninbaa, wallaahi alcadiim, markhaanti anaa ka ahaa, ninbaa gabari dhagxisay meheradiisii isagoo jooga.
Bay dhagxisay. Xaaskiisii uu qabay bay ahayd oo uu mehersaday, laakiin meherka masaafada ah kaasi waa iska qaras qarsasho weeye. Midna waa kan laysla ogyahay oo waalidku bixiyo, kaasuu ahaa. Laakiin shuhuuduu lahaa, markhaantiyuu lahaa, anaa ku jiray, anigaa ku jiray, aniga baa ka mid ahaa. Gabadhii meheradii bay ku dhagxisay. Gabadhii meheradii markay ku dhagxisay, iyadoo dhagxinaysa in adeerkeedaa soo maray, macnaha gabar kale oo la joogtay aragtay, way xanaaqday, way iscelin weyday, way dhagxisay. Meeshii buuqii baan soo maray, dhallinyaraan ahaa, nin yar baan ahaa. Meeshii baan soo maray, ninkii albaabka soo istaagay, saasuu u fiirinayaa, macnaha isagoo kibraya oo aad u kibirsan buu soo istaagay. Dhinacaasoo kalean taagnaa, gabadha walaalkeeda haya, gabdhihii la socday iyo kuwaa la tuuriyeynayey, kuwiibaa waxay leeyihiin ninkeedii weeye, ninkeedii weeye. War waxaa naga kaxayso buu leeyahay. Marka adaa u cide, waxaa naga kaxayso. Waa fiiriyey aniga ilaa taariikhda iyo goobta iyo meesha iyo meherkaan anigu joogay. Waa yaabanahay marka, malaa'ig baa garbahayga saaran, waa la yaabanahay. Aakhirkii ugu dambeeyey wuxuu ku yidhi, adeer kaxayso, malaha waa igu riyootay, nin kale sheegaysaa. Gabadhiibuu bahal dharbaaxa ah kaga soo qaaday ninkii. Wac, nin yar baan ahaa, meel aan joogo waa garan waaye aniga. Marka ninkii gabadha dharbaaxay ma diline, kii meesha kii lahaa adeer kaxayso baan feer ku bilaabay. Xaqiiq wey taas. Macnaha ismaba ogeynba aniga sababta uu u inkirayo. War maxaa ninka kula dirirtay? Aniga baa lay qabtay, maxaa ninka kula diriraysaa? Anaa ogaa, goobjoog, anaa markhaanti ka ahaa baan ku yidhi. Sheekh hebel baa meheriyey, see waay, see u oran karaa? Macnaha waxay noqotay wax macnaha iga weyn oo aan qaadan waayey. Marka ragga wax kasta waa ka suuroobaan weligoodna waxyaabahaas oo kale. Gabar nin iska qabsanaysana waa jirtaa, waa iqabaale, waa dhacdaa iyaduna, waxyaabo badan oo dhacaa jira. Marka bal cagta ha loo dhigo oo xaaladan si deganaana ha lagu galo, si deganaana. Wiilka oo kacsan oo waa cararay, halkanuu ka dusay, wuu baabuur lagu soo dhuunsiiyey, lasoo geliyey magaalada, meel la keenay ama meel qarsoodiya lagu waraystay, war isbarax la leeyahay, ama ma garanaysaa meel un lagaga daba tego oo la waraysanayo, gebigiisaba ciriir ku jira in laga yeersiiyo, ama inta xaaladuba kulushahay isagooba gurigiisa iska joogo deganba, xaaladdu intay kulushahay, carada iyo ciilkii ka badatay, in la qodqodo oo wuxuusan weligii dheheen laga soo tuuro xataa waa qalad. Mar walbaba ma banaana qofka in maaragtay. Kolba de intaasaan kusoo gabagabeynayaa mawduucan. Mawduuc afjarmaya ma aha. Waxaan u malaynayaa intani waa daad wararace, bad buu ka leexan doonaa baan u malaynayaa. Allaha ka khafiifiyo intaa, in ka xun Ilaah hanagaga soo dayn baan leenahay. Intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Safiyana waxaan leeyahay, walaasheen Safiyo, ha dheeliyin baan ku leeyahay. Waxaas wax kasta dunida waa dhacaan, dhib ma lahan, dhib ma lahan. Wax kastina sidii Alla u qoray, maktuub min Allah weeye, qaabkii Alla u qoray bay ku dhammaanaysaa. Waxaan idinkaga tegayaa asalaamu ullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu.